Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay muujinaysaa sida ay uga walaacsan tahay isku dhacyada hubeysan ee u dhexeeya ciidamada iyo xoogagga birmadka degdega ah ee Jamhuuriyadda dalka Suudaan oo isku dhacyo xooggan halkaasi uu ku dhex marayo. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh dirirta in ay si degdeg ah u joojiyaan colaadda, isla markaana ay isxakameeyaan, ayna guda galaan wadahadallo lagu xalinayo khilaafka si loo dhowro amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka Suudaan. Qoraalka kooban ee ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee looga hadlay isku dhacyada dalka Suudaan ayaa sidaasi lagu yiri. Bil Amir Bere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.